Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato daqiiqadaha islamarkaana barnaamij ku guda jiro dhacdo ka dhacday xalay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dhacdadaas oo ah in halkaa ayada ah lagu laayay Oromo islamarkaana shacab ah. Waxaa lii xaqiijiyey in 11 qof islamarkaana dadkii Oromada ay ahaayeen, sagaal ka mid ah la dilay, islamarkaana labana ay dhaawac yihiin. Laakiin waxaa kaloo ayada la ii sheegay sagaalka dhinteen inay ka mid ahayd gabar Soomaaliya islamarkaana lagu qaldamay. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo qaabka loo dilay iyo waxyaalaha fududeeyey. Sidoo kaleeto dadka dileen yaa lagu tuhmayaa, dowladda Itoobiyana maxay ka dhahday? Intaba qodob qodob ayaa isku dul istaagi doonaa. Saaxib, hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan aad daawanaysa mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto kumnaan kun ee u xiran. Haddaa hore joogtana aad ay u mahadsan tahay. Bal aan ku bilaabo dhacdada siday ku dhacday. Habeennimadii xalay islamarkaana ay kasoo gudubnay, waxaa micnaha guryahooda loogu tegay oo dad hubaysan ee guryahooda kasoo wateen dadkan hadda inii sheegay islamarkaana Oromada ah. Markii gabadha Soomaaliya laga reebo, 11 qof ayay ahayd. Meel banaan ayaa la keenay, kadibna micnaha risaas ayaa lagu furay oo xitaa waxaa ku jirtay gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana lagu qalday. Dadka marka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Aniga micnaha qabiil baa dilay ma dhahay, Soomaalinimada ma dhaafiyey, inkastoo laga waayo in micnaha dadka shacabka ah ee islamarkaana maskiinta ah ee la leeyay inay ahayd dad muslimiin ah. Tuhunka Etoobiya markii laga soo tago islamarkaana ay ku doonayaan in baddan ay ku qaataan, laakiin dadka islamarkaana maskiimaha ah ee ganacsatada ah, muruqmaalka ah, waxba aan haysanin, in micnaha ay eersadaan hadalkii islamarkaana kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Taayada waxaan u fahmi karaa inay tahay qalad, dadka ayada waxa lagu daya inay qalad tahay. Markaan sidaa leeyahay, ma ahan inaan Oromada taageersanahay oo ay la jira, ma ahan, laakiin dadka la diliyo horta maxay galabsadeen? Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan waxay hurinayeen mise had iyo jeer waxay bubunin jireen hadalkiisa markaan Abiy kasoo yiri oo ahaa, mise ay ku faraxsanaayeen, mise had jeer dhihi jireen waxaan qaadan doonaa badda islamarkaana Sayla. Etoobiya waxay joogaan weliba ciidamo ka tirsan Etoobiya, waxay micnaha gudaha ugu jiraan magaalada Balxaba iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxay ka tirsan yihiin ciidamada islamarkaana Soomaaliya ka dagaalama ee jooga ee AMISOMta ah, sida sharciga ku joogan ay ka mid yihiin. Weliba gobolka Gedo oo hadda dhacdan ay ka dhacday, gaar ahaan magaalada Beledxaawo, aad bay ugu badan yihiin oo xag markii loo firin xuduud bay leeyihiin Etoobiya. Lama dhihi karo marka dad deegaan baa dilay mise dowladdaa dishay, lama dhihi karo. Waxaan ognahay Soomaaliya waxaa ka dagaalamaan urur islamarkaana nabadiid ah oo Soomaaliya inta badan nabadda u diida. Oromadaas way fog tahaybo, oo Oromo markii la yihahdo deegaan ahaan Soomaaliya uma degaan. Waa dad laga yaaba in waa muslimiin, qaarkood qaar ka mid ah muslimiin ah, laakiin Soomaaliya ma degaan. Waa dad islamarkaana wadanka dariskeena ah ee Etoobiya ku nool, qowmiyadaha ugu badan ee macnaha Etoobiya deganna way ka mid yihiin. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, waxba yaan dhihin meesha ayadaa waxaa ka dambeeyey dilka ayagaa qabiilka halkaa degan yaan dhihin. Magaalada Muqdisho tusaale haddaan kuusoo qaato, qaraxii Sooba ka dhacay, meeqa qof baa ku dhimatay oo muslimiin ah oo Soomaaliyeed? Lama xisaabin karo dadkii meesha adiga ku geeriyoodeen. Hase ahaatee maxaa loo dilay oo ay eersadeen? Siyaasi baa halkaa fadhiyey baa waxaa eersatay inay dhintaan in ka badan kumnaan qofood. Dadkii marka waxaa sameynayay weli way joogaan. Laamaha amniga waxay ku guda jiraan siday micnaha arrintan u baari lahaayeen, usoo ogaan lahaayeen. Hase haatee ilaa hadda ma jirto wax cadeymo ah oo halka ayada ah ay dowladda kasoo saartay, laakiin weli baa lagu guda jiraa. Muuqaalada dambe isla markaana soo duuri doono waxaan uga hadli doonaa waxa u qabsoomi doono mise u qabsoomay dowladda iyo islamarkaana sirdoona hadda ku guda jiraan. Waxaan rabaa marka oo ayada inaan ku xijiye ah, Etoobiya maanta way hadashay, waxayna soo saaray baaq ah iyo digniino. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay xoog kula wareegaan badda Saylac iyo guud ahaan waqooyiga Somaliland. Waxaa jirtaa marka Etoobiya maanta dagaalaa ku furan. Ninka doonayay in badda uu qaado Saylac, isaguna micnaha wax ka yar 100 kilomitr baa waxa u jiraan jabhadda Fano Oo islamarkaana doonayo inay la wareegaan caasimadda islamarkaana Etoobiya. Waa micnaha Al-Shabaab maanta rabto inay Muqdisho qabto oo wax yar u jirto Muqdisho, oo haddana ku haminayso inay qabsadaan dalka Kenya, weliba meelaha islamarkaana ugu awooda badan ee islamarkaana Kenyaanka ay degaan, ciidamada ay joogaan ee loogu talagalo, maanta diyaar u yihiin inay la wareegaan oo raban weyaan. Bal markaa fikirkaada oo caqligaada saliimka ah isticmaasho, ma kula tahay wax micnaha possible oo dhici karta? Ma kula tahay? Waa may. Abiy maanta say ku furan tahay. Annagu micnaha Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo hal qabiil ah, one community ayaan nahay. Laakiin Etoobiya dadka dega, dad micnaha qowmiyadaha dego, dad isku diina maahan, dad isku dhaqan maahan. Waa un dad ay kulmisay micnaha maadaama isku wadan yihiin, deegaanadooda micnaha isku dhow yihiin, isku soo aruuriyey, micnaha waa isku dad isku jawaab isku soo aruuriyey weeyaan. Annagoo marka one community ah isfahmi lasane, Ethiopia 100 community ah ma kula tahay inay isfahmayaan? Waa may. Guntii gabgabada marka waxaan rabaa oo aan Soomaalida aan leeyahay, horta qadiyadda iyo baddan inaan difaacano way naga wala go-an tahay, oo cid kastoo Soomaaliya way doonaysaa in badda ay difaacato. Haddaan afku difaacin iyo haddaan qori ku difaacin, intaba diyaar ba unahay. Waa siduu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha micnaha oo maanta xukunka hayaan xukuumadda jirta ay noo sheegeen, aan micnaha la qaadanay, aan diyaar ku nahay. Laakiin meesha ayada waxaa ku jirin in dadka maskiimaha ah ee muruqmaalka ah ee micnaha xoogooda shaqaysanayo in la layo, waxba aan galabsanin, siyaasad micnaha shuqul aan ku lahayn, in la layo oo la dilo wax qurux badan maahan. Micnaha hadalka waxaa ula jeedaa waa haddii micnaha arrintan ay tahay mid siyaasaysan oo islamarkaana ay siyaasiyiinteena mise dowladdeena ay ka dambeysatay tahay weyaan. Laakiin ma dhihi kari oo micnaha xitaa maskaxaan haddaan isticmaalo aqliga islaamka ah, ma aaminsanin in dowladdeena waxa ay sameynayso. Waxaan aaminsana maahan, oo waxaan ogyahay Soomaaliya dilal ka dhaco, qaabka u dhacaan, had jeer baa la isdilaa, dadka wax dilaan waan garanaynaa. Haddii xitaa ay daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad garanayso oo ay ku fududahay micnaha su-aashan jawaabteeda inay ku fududahay laga yaabaa. Waxaa marka qalad ah oo 100% qalad ah dilka isla markaana dadka loo kacay. Gabadha Soomaalida ayadana micnaha waxaan leeyahay qoyskeeda waan la qaybsanaya tacsiyada. Dadka ayagana Oromada ah ee sida micnaha xaqdarra lagu dilayna waxaan leenahay, haddii aa muslimiintiin weeyaan oo islamarkaana de maanta waxa inay ku sugantihiin, waxaa shalay samaysan ma garanay, dambiyaasha aa gasheen ma garanayay. Soomaalida micnaha waxa weeyaan dad dembigooda haddii laga galo cafiimaha, haddii dembi aa gasheen dee waa hol inay niitaan. Laakiin waxaan nii sheegayaa in aan aad uga xunahay dhacdadii nagu dhacday, oo aan leenahay Soomaaliya waa meel amniga ka jirto, waa meel ay dowlad ka jirto, inkastoo anaga xitaa dhibaatana haysato oo aad inaga ogtihiin. Laakiin waxaa ogaataan dadki waxaa geysteen insha Allah dee sharciga la horkeeni doonaa, oo dadka maskiimaha halkan ka shaqaysanayay wax ma aysan galabsanin in lagu qaldamo oo la dilo waa qalad. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan marnaba iyo isku dayin Etoobiya, weliba qowmiyadda Oromada, inay baddeena ka hadasho oo islamarkaana ay dhahaan badda Soomaaliya qaadanayna, waxaan aqbalayna ma ahan. Saaxiibayaal, oo mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa yaqaan Allah.